Dad waa dadkii hore, guurka hore iyo guurka hadda farqiga u dhexeeya.
Aabay.
Adiga todobaab ku jirtaa, maxaa u soo baxday?
Maxaa todoba ku jiraa? Naagtaa igu dart filinkeed ma fahmooy.
Maxaa dhacay?
Maxaa waaye naag la qab oo surwaal ku soo xees, maxaa waaye?
Hema kasiitidooda naagtaa ma
Maxaa leesiibaa naagtaa haraantiyay gamoosaa.
Wareer waay, ama jinniyaal korkeeda saaran yihiin.
Jiniyaal ma saarna, deg fur isiyay dhowsaye.
Haa, sax waaye. Dhaqankii hore saas waaye, macnaha gabadha degfur iyadoo la siinin baati ma laga siiyo.
Okay.
Hadda gabadhan degfurkeeda gacanta ka saar, sarwaalkan iidaa iska siibays, aad haba ka siibin.
Okay aabay.
Tadab haddii lagu jiro ma la dukaaya miya?
Masaajid iska dhaafe, banaa xatee lugtee mu qaadi rabaan gabaal falooba isugooya adee ku taalaa.
Aroosyada hadda iyo kuwa hore farqiga u dhexeeya.
Hay aabo, waa soo naqaa mar banaankaa rabaaya.
Igaarkey, maxaa ka qaldan? Maxaa tadabaa ku jirtaa ma ogido gabadhaa ku xareysan?
Maxaa haddii hadda le aroos aan maqbii ma ahay?
Waryaa, qofka markuu aroos yahay bisha malabku waxaa lahaay u galaa 7 beri inuu ilbaabkaas kasoo dega ma la rabo.
Adoogay sheeka beleya wadaa min zamaana warkaas asjiri sheekadii Ronaldaa socota, adi kala tuur waay wax shimee 90-ka daqiiqa hatrig mar hore aan kusoo kala baxaaday ee ii ducee khayr qaba Allah.